قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Noloshaydoo dhan, geeridayda haddaan dhinto, kulli Ilaah baa iskale, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin wa ana min almuslimiin. Idan waxa weeye lugta waa inaad waddadaa saartaa. Makaankii hore waa inaad beddeshaa. Maxaad ku bedelanaysaa? Masjidka. Magaalada waxaad ka baranaysaa meelaha khayrka lagu hayo. Masaajidda Ilaahay waa dhulka ugu wanaagsan. Masaajidda waxaa isugu yimaada dadka akhyaarta ah, dadka suuban, dadka Ilaahay wanaagga la doonay baa maaragtay isugu yimaada. Warkacuu maca araakiciin. Waa inaad noqotaa dadka Ilahay u rukuucaya mid ka mida. Waa inaadan nolosha aadan ku dhammayn munkar. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah. Masaajidda yaa yimaada? Man aamana billaah, dadka Ilaahay iimaanka uu qalbigooda geliyey baad ugu tegaysaa. Alkulisti masaajid ma imaanay, khamriyacab khamarji ah masaajid ma soo gelay. Muxuu ka soo doonaya? Makaankiisii maaha. Ninkaasu meel kaluu leeyahay. Tuug masaajid ma soo gelayo, meel kaluu leeyahay. Zaanigu masaajid soo geli maayo, maxaa yeelay hadafkiisa ujeedkiisa ka heli maayo. Masaajidka ma aha makaan ay isugu yimaadaan tuugadu, qamarjigu, dadka Ilaahay ka fog. May masaajidka yaa isugu yimaada? Ilaah baa kaaga jawaabaya. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidda Ilahay waxaa isugu yimaada oo camira man aamana billaah. Sifada ugu horeysay leeyihiin wey dadka Ilaahay rumaysan, dadka aakhirada rumaysan. Wa aqaama asalaata wa aata azakaa, dadka salaada tukada, ahlu salaa, ahlu sujuud, ahlu rukuuc baa isugu yimaada masaajidda. Wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah, dadka Ilaahay keligii ka baqaya. Marka waxaa la rabaa meesha wax laga bilaabayo inay noqoto Ilaahay inaynu garanno, kadibna ay noqoto inaynu bedelno, Ilaahay dhankii u noqonno, aynu bedelno makaankii si towbadeennu ay u noqoto towbo fiican, noqoshadeennu noqosho fiican say u noqoto. Wax alla wixii keenaya waddadaas aynu hadda lugta saarnay, wax alla wixii keenaya in aynu ka soo noqonno waa inaynu jarnaa. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya makaankii hore ee aad macsida ku samayn jirtay bedel qaado, ha ku dhiman. Waxaan dad adiga kaa caqli badan, kaa maal badan, kaa karti badan ayaa Ilaahay adduunkan ka tagsiiyey, iyagoo meel xun taagan baa geeridii Ilaahay ku keenay. Xaggey u arooreen? Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay dadka: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Galab iyo subax baa naarta loo bandhigaa, lagu soo dawaafinayaa naarta say cadaab u dhadhamiyaan. Qiyaamaha markuu kacana moolka la tiimbinaya. Waa kaa ciidan badnaa, waa kaa maal badnaa, malaayiin baa u shaqaynaysay. Iska daa adigu maanta wax ma haysatide, ninkaa Ilaahay wuxuu isugu rakibay ee la siiyey iyo mulkiga gacanta loo geliyey wuxuu keenay inuu qooqo oo xadgudba uu yidhaahdo dadkii hadduu kulmiyo. Faxashara fanaadaa, kadib muxuu yidhi? Faqaala ana rabbukum alaclaa. Laba koron ma haysatid, maskiin baa ta xoole iskugu ciidan iyo boqortooyo iyo mamlaka laguma siin. Wamaca daalika waad kibraysaa. Haddii Ilaahay xoogaa yar madax kuusii gelin lahaa ka war, qooqaagu waa sara mari lahaa. Idan walaalayaal, kuwa annaga naga lacag badan, naga maaragtay mulki weyn ayaa Ilaahay adduunkan ka halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay Qaaruun oo hanti badan la siiyey ayaa lagu yidhi: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamca. Ninka saa lagu leeyahay waa nin ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa la yidhi. Furayaashiisa lama qaadi karo. Furayaasha meelaha kanzigu iyo maalku ugu jiro tirabidnidooda makhaasintiis uu haysto Markii la damca in la furo, waa in la soo ijaaraa rag xoog u saaxiiba. Ninka hantidaa iyo maalkaa la siiyey waxaa la yidhi, ma wuusan ogeyn isaga mid ka maal badan, ka khatarsan inaynu halaagnay? Awalam yaclam ana Allaha qad ahlak min qablihi man huwa ashaddu minhu quwata wa akharu jamca. Marka walaalayaal, makaanka bedel. Waxaan kaa mashquuliyey Rabbiga ee mataqaanaa waddadii Ilaahay kuu fadhiistay. Waxaa ka mid ah makaanka aad fadhiisatid hadduu yahay makaan aan suubanayn, bedel, ha ku dhiman. Noloshu way gaaban tahay, ha ku ciyaarin. Adigu muslim baa tahay, waxaad rumaysan tahay nolosha kadib bacthi inuu jiro, nushuur inuu jiro, in la iskulminayo, waana sax. Marka adigoo caqiidada xambaarsan, haddana inaad iska dhigtid dadkan waxba aan ogeyn ee Ilaahay uu ku tilmaamay sufahaa. Qofkaan rabbigii garanayn waa safiih, waa doqon. Sayaquulu sufahaa min annaas baa Ilaahay ku tilmaamay. Dadka qaar ka mida oo sawiro ah oo doqomo ah waxay dhihi doonaan waa dadka Ilaahay aan rumaysnayn. Marka makaankan bedel. Makaankan sabab wuxuu u noqday inuu Rabbigaa kaa mashquuliyo. Dad wanaagsan iskuguma yimaadaan. Noloshii oo dhan waxaad ku dhammaysay turub iyo niiko iyo qiiq iyo tubaako iyo balaayo iyo fasaad. Soo muslim ma tiid? Soo ma ogid inaad dhimanaysid? Ilaahay ma sidaan buu kuu abuurtay? Maxaa lagaa filayay adigu? Dowrkaad ku lahayd nolosha ma intaan bay noqotay khamri iyo qamarji inaad noqotid? Maya, maya, maya. Waxaa lagaa filaya nin balaayaahoo karti leho. Balaayo waxaan ka wadaa, Ilaahay balaayo hanaga haye, nin karti leh oo maxaanku dhaha ummadda anfaca inaad noqotid baa lagaa filayey. Waxaad ka bixi laadahay koomba yaroo khamriya baad midigti ku haysataa, kaasaad iyo taboori gudaheeda ku dhacdhacaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Wixii lagaa filayey iyo meeshaad taagantahay wallahi ismale. Hogaamiye weyn nalkaasoo kale lagaa filayay inaad noqotid, nuur inaad noqotid, ummaddu ay iftiinsato. Waxaa lagaa filayey familkaaga markaad ku soo korodhay, hooyadaa ku dhashay, waxay ku filaysay ragga kan ugu fiican. Sidaa darteed bay 100 buraanbur kuu tiris. Wiilkayga libaxsan ka taabta, magac bay kuu bixisay. Wiilkayga waa Cabdullaahi, waa Cabdiraxmaan, waa Cabdifulaan, waa kada, waa Nuur, waa libaxsan ka taabta, waa kada. Maxaa ka dambeeya markaad xoogaysatay oo itaal aad noqotay? Yotoboori baad ku dhexdhacaysaa, yotoboori baad tubaakada ku dhuuqda, magaaladan baad waxaad ku noqotay dhaadhaan. Iska daa cid kale inaad anfacdid iyo waalidkaa iyo ummaddii, naftaadii baadan seef garay, adigii baa meel daran taagay. Muxuu tari karaa marka? Tiisii nin gabay tu kale miyuu wax u tari karaa? Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa ka fogaanshaha qofka Rabbiga uu ka fogaado. Qofka markuu Rabbiga ku xiran yahay, dadka kan ugu fiican buu noqonaya, wuu isku toostoosaya. Laanna shareecadu iyo diintu caaqil bay kaa dhigaysaa. Haddaad doqon ahayd, dirac caqli badan bay kaa dhigaysaa, munkarka o dhan bay kaa rebaysaa. Waxay ku leedahay Rabbigaa garo, waxay ku leedahay waalidkaa ixsaan u samee, waxay ku leedahay jaarka ha dhibin, dariska ha dhibin, waxay ku leedahay qabriga ha cabin. Xumaan oo dhan iyo munkar oo dhan bay kaa rebaysaa. Isku mid ma aha qof waxaasoo dhan Ilaahay ka reebay ee isku toostoosan ee wanaag garanaya iyo qof wax garanayn. Waxay la mid tahay indhoole iyo qof indhale, qof indhuhu dam ka yihiin iyo qof indhihiisa Ilaahay siiyey, isku mid maaha. Walow indhaha ee maxaanku dhaha indhoolka runta ah uu yahay kan halkaa ka indhabeela qalbiga. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ku yaroo dhaadhaana oon rabbigii aan garanayn oo gacantii midig qamri ku haysta oo gaaladii mataqaanaa ka daba ordaya oo maalin la xirayo, leanna waa criminal, waa gangster, tuug buu noqday. Qofka hadduu Ilahay ka fogaado fawaaxishtuu samaynaya. Mar baa la xirayaa, 2 bilood waa xiran yahay, 2 wiigna bannaanku taagan yahay. Qofka iyo qof garanaya rabbigii oo masaajidda ku xiran oo baari ah oo ummadoo dhan ka nabad gashay, gaal iyo muslimba, oo rabbigii garanaya, ma isku midba? Isku mid maaha. Meesha aad rabtid inaad ka bilowdo waxa ugu horeeya alinaaba, noqosho. Ilahay inaan u noqono, aan toobad keenno. Toobaddii maxaa noogu kaalmaynaya? Takhyiir almakaan waalasdiqaa.
Makaankan ku lumiyey ka bax, diskoteegana ku dhex jirta, meesha lagu niikiyo, lagu ciyaaro, kuwa ka qaad, shayaadiin baa isugu tagtay. Xaggee qabanaya? Masjidka. Bedel qaado. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Kii liitay miyaad soo meersanaysaa? Kii wanaagsana miyaad iska bixinaysaa? Masjid iyo meel munkar lagu hayo miyaa isku mid ah? Qofka muslimka makaankiisa ma aha meelaha munkaraadka. Masjid iyo mawlac iyo meel khayr oo dhan waa lagaa waayay. Xaggee taagan tahay? Makaan kasta oo Ilaahay lagu caasiyaa taaganta. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey, Qur-aan ku sheegay, haddaad aragtid meel aayaadka Ilahay lagu jeesjeesayo oo munkar lagu hayo, falaa taqcuduu macahum, ha fadhiisanina baa Ilahay yidhi. Adna waad la fadhida. Khayr oo dhan meel kastoo lagu hayo waad ka maqanta. Xagee taaganta? Meel walba shar lagu hayo. Makaanka waa inaan bedelnaa, meelihii aan tegi jirnay waa inaan wax ka bedelnaa. Meeshu hadday fiican tahay ha bedelin, laakiin meelaha xun bedel. Magaalada masjidka ka baro, shaqadaada ka baro, gurigaagana ka baro. Wixii ka soo haray haddaysan wanaagsanayn faraha ka qaad. Masaajidda waxaad ugu tegaysaa dadka akhyaarta ah. Kadalika saaxiibadana bedel. Saaxiibku hadduu nin xun ahaa, in badanba maxaa lumiyeyba? Qur-aankuna wuu sheegay. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ku sigtay inuu islaamo. Rasuulku u yimid, rasuulku qur-aankiibuu ku dul akhriyey. Wuxuu u dhowaaday islaamnimadii inuu galo. Isagoo wax yar u dhiman islaamnimadii, qalbigiisii soo jilcay, ayaa waxaa helay saaxiibadii. Waxay yidhaahdeen ninkan waa isbedelay, sidii hore maaha. Waxay ku akhriyeen, waxay ku akhrin jireen shayaadiin weeye, ma diintaadii ma saasaad noqonaysaa? Islaamnimadii iyo khayrkii usoo dhawaaday waa ka laabtay. Saaxiibadii baa yidhi. Dadkaa Qur-aanku waa sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waxay shallaynayaan waqti shallayta aysan anfacayn. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Waqti uu farta gacanta farta uu qanini doono. Farta marka la qaninayo waxa laga cabiraa atawajuc waalalam, xanuun jira iyo shallayta laga cabiraa. Markuu farta qofka qaninayo wuu shallaayaya, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii, isagaa iga leexiyey islaamnimadii. Islaamnimadii markaan ku sigtay inaan galo, khayrkii markaan dhankiisa soo aadi rabay, isagaa iga leexiyey. Iska eg yaa saaxiib lata. Magaalada Yotoboori baad timid oo keelo weyn baad xiratay, waxaad fiirisay dadkii u liitay araadiisii baad saaxiib ka dhigatay, akhyaartii waad ka dhaqaaqday, naftaada adaa halaagay. Cid kale markaa ha eegin. Ummad waxa halkaa dhooban ee magaalada ku nool, imisaa ku nool? Boqolaal kun bay gaari karaan, 100,000 bay gaari karaan. Waad fiirisay, ninba ninku ka liitay ayaad tareenkaaga ku xiratay. Gaangiistar, handicap, balaayo, qashin iyo qurun iyo fujara iyo fujaar iyo balaayo dhan baad saaxiib ka dhigatay. Maxaa laga sugayaa marka? Ninkii geed aan miro bixinayn tallaasha ha sugin. Tiitiin baa tallaalatay, tufaax ha sugin. Adigaa naftaadii halaagay. Idan saaxiib fiican yeelo, dadka akhyaarta ah, dadka ahlu khayrka ah. Rasuulku waa noo sheegay calayhi salaam, mathalu jaliisi suu wa jaliisi saalix. Ninka nin wanaagsan la saaxiibaya iyo ninka xun la saaxiibaya, wuxuu noogu miisaaliyey rasuulku sala allahu calayh wasalam nin la saaxiibaya oo imaanaya dukaanka barafuunka lagu iibiyo waa ninka wanaagsan ninka la saaxiibaya. Dukaanka barafuunka, barafuun baad ka iibsan, shay caraf badan, naftu jeceshahay weye, ama barafuunka la tijaabinayo ee la buufbuufinayo baa ku soo gaaraya, hawo fiican, dhibaato ka arki maysid. Waa ninka wanaagsan qofka la saaxiibaya, wanaag baad ka dheefaysa. Maxaa yeele qofka markuu wanaagsan yahay wanaag buu tusaya qofka kale. Qofka liita qofka la saaxiibayana wuxuu la mid yahay ninka birta sameeya ee buufinka isticmaalaya, birta ku dhalaalinaya dabka. Ninka halkaa fadhiista maxaad ka dheefi? Halkaa hawo xun ama dabkii baa soo firdhanaya oo maradii kaa gubay. Marka ninka xun ninka la saaxiibaya adigu ku gubaya, dharkaa ku gubaya, adigoo dhan buu ku kharribaya. Saaxiibkaaga bedel. Towbada waxaa kugu kaalmaynaya ugu horeeya waxaa weeye alikhlaas, qofka inuu Ilaahay waxa uu samaynayo dar Alla u sameeyo, saaxiib wanaagsan inuu yeesho.
Mararka qaarkood waxaa dhacda qofku markuu Ilaahay u soo noqdo, istiqaamana la yimaado, noqoshadu waxay u baahan tahay sabar badan walaalayaal. Qofku waxaad arkaysaa wuu soo noqonayaa, waa dadaalayaa bishan, laakiin 2 bilo oo macsiya buu ku xijinayaa. Bashar baa taa, qalad waa kaa dhici karaa, laakiin haddii toobadaadu tooba nasuuxa ay tahay, nasuuxa waxaa la yidhaha toobada culamada qaar ay ku fasireen macsida aysan ka dambayn. Laa shaka qofka bashar weeye, qalad hadduu ka dhaco noqosho toobadii baa laga rabaa. Haddana shuruud bay leedahay, shuruuddeeda dib baan ka sheegi doonaa. Waxaa dhacaysa qofka mararka qaarkood markuu Ilaahay u soo noqdo, noqoshadiisuna noqosho suuban ay noqoto, nin go'aan leh, ka haray macaasidii, Ilaahay u soo noqday. Waxaa lagu miisaaliyaa nin dukaan ee waxaan dhihi lahaa ka shaqayn jiray meelaha xoolaha lagu qalo, kawaanka iyo meelaha ma wanaagsana. Bimacnaa waxaan ka wadaa yani waa meel maxaan ku dhaha hawadu iyo aysan fiicnayn. Muddo 10 sano meeshaa ka shaqaynaysa, waa lagaa soo bedelay, dukaan barafuun baa shaqo ka heshay, 10 sano kalead ka shaqaysa, isbeddel weyn baa dhacay. Kadib baa meesha lagugu celiyey, ka shaqee. Wax walba hadday dhacaan ma aqbalaysa naftu. Bal waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid ma halkan baan ka shaqayn jiray, maba suurtagalba maba aha. Maxaa yeelay kadaalika markuu qofka Ilaahay u noqdo, qalbigiisa nuur uu geliyo, mararka qaarkood haddii keligii uu cajalkii dib u celiyo noloshiisa, uu arko munkarku samayn jiray, waxaad isku xukumaysaa mararka qaarkood majnuun baad ahayd, waxaan markaa samayn jirtay see ku dhici kartaa waxa kaaga dhacday, maxaa ku gaarsiiyey arrinkaas? Waa qalbiga nuurka ku jira. Haddii nuurka xoogaa la khafiifiyo, Ilaahay ka saaro, wixii iyo wax ka liita haddana samaynaysa. Quwadda iimaaniga ah iyo ruuxda ku dhisan hadda ayaadan marna aadan laqi karin. Munkarkaas baa kaa dhacay weliga, munkarkaas maba aadan suurtagal maa inuu kaa dhacabo, inaad samaysidna suurtagal maba ahayn. Ma majnuun baad ahayd? Ma waalnayd? Caqligaagu xaggee jiray? Waxaas waxa foosha xun dadka liitaa sameeye, maxaa dhacayse? Intaas oo su'aal baad isweydiinaysaa. Maxaa sababaya? Quwadda iimaaniga, nuurka qalbiga ku jira ayaa sababaya. Waagaad samayn jirtay waxaan qalbiga kumaysan jirin nuurkan. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkii qalbiga Ilaahay nuur uusan u gelin, nuur heli maayo. Walaalayaal, noqoshada Ilaahay waxaa kugu kaalmaynaya qofku inuu makaankii iyo asxaabtii uu bedelo. Kadalika alcilmu, inuu cilmi yeesho, lanna faclam waxaa lagu bilaabay alcilmu qabla alqowli walcamal, sida Bukhaarigu uu baabaysanayo ficilkii iyo noqoshadii iyo camalkii intaadan samayn inaad cilmi yeelatid baa habboon. Marka qofku waa inuu cilmi bartaa. Haddaadan cilmi kororsan markaad Ilaahay u soo noqotid oo masaajidkii aad ku xirantid, haddaadan xaraf diiniya aadan kororsan, dee cilmiga qofku waa sugaa. Cilmigu waa ilaaliye, wuxuu kaa waardiyeynayaa inaad intikaas kugu dhaco, wuxuu kaa waardiyeynayaa munkarkii inaad ku noqotid. Hadduu qofku cilmi uusan kororsan, 10 sano masaajidka ku jidha, xaraf diinaya maadan kororsan, waxay u dhowdaa marka dambe inaad daciiftid. Laakiin maalinba maalinba dambaysa hadda Ilaahay cilmigii sahal buu ka dhigay. Maalin walba hal aaya tafsiirkeed keliya baro bes, idaa jaaa nasrullaahi walfatx, maanta intaa keliya tafsiirkeeda baro. Meeqay kaa qaadanaysaa? 10 daqiiqo. Tafaasiirtii iyagoo duuban, Soomaali ku duuban, luuqad walba ku duuban, internetkaad ka helaysaa, mobilkaad ku shuban kartaa, meel walba Ilaahay dhiga cilmigii. Hal xadiis micnihiisa maalin walba kororso. Sanadkii maalmo la isku geeyo weeye, meeqa ayaa sanadkii meeqa aayad baad mataqaanaa ayaad baratay? Cilmi baa kuu kordhaya. Cilmigu marka waxaa la socda iimaan, iimaankii baa ziyaadaya. Cilmigu marka wuxuu sababayaa sugnaansho, wuxuu sababayaa, waa muxaadarada dambe insha Allah inuu geli doono. Haddaan noqonnay oo maaragtay diintii aan u noqonnay, maxaa nagu sugaya diintayadii? Waa muxaadarada insha Allah dib aan ka geli doono haddii Ilaahay idmo. Marka cilmigu waa daruuri walaalayaal. Waxaa la yidhi qofka cilmiga leh waa qof nool, jaahilkuna waa qof dhintay. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas. Qofku markuu cilmi leeyahay intifaac buu leeyahay. Cilmigu isaga ayaa ku ilaalinaya, laakiin maalka adiga ayaa ilaalinaya. Maalka iyo cilmiga, cilmigaa sharaf badan, iskumana dhowa.
Marka walaalayaal, qofku waa inuu cilmi diintiisa u yeeshaa. Ilaahay wuxuu leeyahay isku mid ma aha qofka wax garanaya oo cilmi leh iyo qofka aan wax garanayn, ma sina. Marka si aynu towbadeennii iyo wanaaggii aynu raadinayno aynu u gaarno, waa inaan barannaa diintayada, waa inaan wakhtiga iyaga wax inaynu ka siino wey. Waa lagu weydiinayaa shareecada islaamka, diinta waa lagu weydiinaya, qur-aankii baa lagu weydiinaya. Wa inahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Qur-aanku waa sharaf, maxaad ka baratay? Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, xadiis saxiixa wey. Marka walaalayaal, jadwal waa inaan samaysannaa, waa inaan diintayada aan wakhtiga yaga wax ka siina. War maalinkii oo dhan hal xadiis baro micnihiis, hal aayad baro, hal shay oo khayra faa'iidayso. Ha noqon qof un iska socdoon cilmi karorsanayn. Masaajidka wuu soo galaa, wuu ku tukadaa, laakiin ma doonayo horumar una sameeyo. Cilmiga shareecada oo nuurka ah oo wanaagga ah oo waddada fiican ku tusaya, midda xun ku tusaya iska daaya. Cilmiga maadada ah ee bariiska iyo baastada lagu xasiliyo waa kan dunyawiga ah, adduunyada ayaa kan barta ka qiimo badan yahay kan jaahilka waxba aan garanayn. Kii bariiska lagu xasilinayay iyo baastada lagu xasilinayay ee adduunka qofka uu ku helayay ayaa kan barta wuxuu ka qiimo badan yahay kana sharaf badan yahay kan jaahilka ee aan garanayn. Dadkan hadda aan la noolnahay cilmiga adduunkay barteen way ka fiican yihiin kuwa Afrika ama Eshiya jooga oo gaalada ayaguba ah, laakiin cilmiga adduunyaga aan waxba ka garanayn. Kuwa aakhirana ma yaqaanaan, kii adduunkana ma yaqaanaan. Maxay kaasu sababtay kuwan in maaragtay gacmaha loo horsado? Cilmi bay leeyihiin soo maa? Cilmigoodii wuxuu gaarsiiyey baastadii inay soo saartaan, bariiskii inay soo saartaan, basaskoodii isku rakibtaan, tareemadoodii isku xiriirsadaan, diyaaradoodii isku habaystaan, adduunkoodii isku maaragtay rakibtaan. Ummaddii baa u baahatay marka. Afrika oo dhan, Eshiya oo dhan waxay rabaan inay soo guuraan, halkan ba u soo yaacaya, laanna cilmi bay kaga tageen. Waxay kaga hormareen ummadaha kale, cilmi bay kaga hormareen. Idan cilmigii adduunkii baa qiimaha leh, maxaad moodaa cilmigii aakhirada? Marka laabudda inaan cilmi yeelano, laabudda waa inaan wax baranaa. See ku dhici kartaa 15 sanaad gaadha ilaa haddana ma taqaanid idaa jaa nasrullah micnaheeda? Intee geysa cilmigan? Marti miyaad ka ahaanaysaa diinta? Diinta yaa loo soo dejiyey? Diinta basharka o dhan baa loo soo dejiyey. Kuma sii jirto qofka muslimka ah, adaa lagaa rabaa, adaa lagu weydiinaya. Diinta culummada noo haysa, adiga culumaa taa laftiga, kulligayo culumaana kulligay waxaan ka wadaa yani mas-uuliyad baa naga saaran diintii, badbaadadaadaa ku xiran. Waa lagu weydiinaya qur-aanka, waa lagu weydiinaya, waxaa qur-aanka la weydiinaya qof walba. Ilaahay baad hortegaysaa. Marka weligaa diintaada agoon ha ka noqon, marti ha ka noqon, cidnaysan kaaga tarjumin. Isku day maanta laga bilaabo, beri laga bilaabo inaad daalibilcilmi noqotid. Waa inaad wax ka barataa diinkaaga. Cilmigu waa kanzi, waa kayd in lagaa xada ka baqi maysid. Maxaa yeelay wuxuu kugu jiraa meel aysan gaari karin tuugadu. Cilmiga xaggee ku jira? Qalbiguu kugu jiraa, tuug gaari kara lama arko. Sheekh aad cilmi ilaah u baray, Ibnu Taymiya la ohan jiray, la xiray, xabsi baa la geliyey. Markaasuu yidhi, wallaahi nicmaan galay buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, acdaadaydii dadka cadowga igu ah aniga maxay iga qaadayaan buu yidhi. Xabsigaygu khalwo weeye, waxaan khaali u noqonayaa cibaadadii Ilaahay, waan ku cibaadaysanaya, cilmigaygii laabtii iigu jira, cid mataqaanaa kala bixi karta lama arko. Cilmigu waxaa la yidhahdaa wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lximli xamli yuujadu xaythu kunta yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Kanzun laa takhaafu calayhi lisan, waa kayd aadan tuug uga baqaynin, waardiye kaagama baahna, asaa ku waardiyeynaya, asaa ku badbaadinaya. Khafiifu lximli waa fudud yahay, culays kuguma hayo, meel walbo taagan tahay waa kula taagan yahay. Maxaa yeelay qalbigaad ku wadatay iftiin iyo nuur wey aad wadatay. Muxuu ku kobcaa? Muxuu ku ziyaadaa? Yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu. Markaad gudbisid dadkii, aad badhid, adigu ku camal fashid, waa kobcaya. Wayanqusu in bihi kafan shadadta. Haddaad ku haysatid qalbigaaga keliya oodan ku camal falin, dadkii aadan barin, nuqsaan baa ku dhacaysa. Gabay aad u qiimo badan wey, Taa'iyat Alberi.
Waxaa ka mid ah markaas gabaygaas waxaa ku jiray: wain actaaka allaahu bituuli baacin wa qaala annaasu inaka qad sabaqta falaa ta'man su'aala Allahi fiihi bitawbiikhin calimta fahal camilta. Haddii Ilaahay baac dheer iyo cilmi tiro badan Ilaahay ku siiyo, kugu manaysto, wa qaala annaasu inaka qad sabaqta, inaka qad ra'asta, riwaayadu waa kala duwan yihiin. Hadday dadkuna farta kugu fiiqeen ay ku dhahaan caalim weyn weeye hebel, falaa ta'man su'aala Allahi fiihi, aamin ha ka noqon Ilaahay su'aashiisa. Su'aal adag lagu weydiinayo, waad baratay, maku camal fashay? Kulligayo kitaab xoor baana. Soomaalidu maalintuu dhashay ilaa uu barbaarayey waxaa weeye diinta Ilahay baa lagu soo barbaariyey. Waxaa weeye waxbuu ka garanayaa diinta Ilaahay, arkaanta Islaamka o dhan wuu garanaya, cilmigaa lagu kala badnaada, laakiin qof aan garanayn lama arko. Maku camal fashay? Marka salaadu waajib weeye, in laga seexdo ma fiicno, beentu xaaraam weeye, in la sheego ma fiicno, waxaasoo dhan iyo axkaamta iyo waxaasoo dhan waan garanaynaa, camalfalkii baa naga dhiman. Laakiin marka cilmigu, walaalayaal, nolol weeye, qofku waa inuu wax bartaa. Waxaa la yidhi qofka cilmiga leh wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 qof oo Ilaah iska caabudaya aan cilmi lahayn. Waxaa u daliila xadiiskii macruufka aad garanaysaan, ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 99 qof buu xaqdarre ku dilay. Kadib buu magaaladu deganaa wuxuu weydiiyey dadkii wax cilmi leh oo diinta Ilahay wax uu ka weydiiyey. Nin baa loo tilmaamay, ninku cilmi ma leh, waa nin iska Ilahay iska caabuda, laakiin cilmi ma leh. Ninkii buu weydiiyey: fahal lii tawba? Ilahay inaan u noqdaan raba, aan toobad keene, toobad ma lee? Maya buu yidhi, shaydaan baat. Hadda adiga maxaa kaa agdhigay albaabka haddaad ka xirtay? Adugu bahalkan ugu yar bal guri ku soo xiro, meel uu ka baxa hadduu waayo aduu kaa baxaya. Kolay mukulaasha bisadda yar tahay, haddaad albaabada iyo meelba ka xirtid naf baa ku jirta. Marka ninkaanu cilmi ma lahayn, albaabadii dhan buu ka xiray. Wuxuu yidhi shaydaan baa taha meel. Xadiisku wuxuu ahaa toobad ma lihid buu ku yidhi. De asagu ninkan marka hadduu albaabka ka xiray, adigu maxaad ii hor fadhidaa? Marka ninkaan laba marba waa qaldamay baa la yidhahdaa. Mar waa qaldamay oo diinta jawaabta saxda waxa weeye toobaddu ma xiranto ilaa qofka uu ka dhimanayo. Toobad laba mar keliya xirantaa, qofku Ilahay u toobad keeni karin. Labadaa waqti Ilahay uma toobad keeni karin, waa markay naftu halkaa gaadho, laga aqbali maayo. Haddaad tidhaahdid wax walbaan samaynaya Rabbi, logaan laguna joojin maayo. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun. Hal ibriqsi lagu dibdhigi maayo hadday naftu halkaa timaado. Haddii ajashu timaado toobad laga aqbali maayo. Marka labada toobadda aan la aqbalayna waa marka adduunyo gadoonka qoraxdu meesha u dhacdo ka soo baxdo. Bini aadamka nool oo dhan hadday dhahaan waa toobadkeenna, Ilah baan isku dhiibna, laga aqbali maayo. Waqtigeedii ma aha hadda. Labadaa waqti qofka lagama aqbalo. Marka ninkan laba marba waa gafay baa leeyahay. Waa marka koobaad diinta jawaabta saxda ah waa ku gafay, oo waxay ahayd toobada waa la aqbalaa qofka intuu nool yahay, adduunyo gadoonkana aan la gaarin, dembi kasta ha sameeya, hadduu Ilahay usoo noqdo waa laga aqbalaya. Taa waa ku gafay. Tan labaad uu ku gafay waxa weeye, war nin intaasoo qof xaqdarro ku dilay, haddaadan cilmi badan lahayn isbaas isgudbi, caqligu saasuu keenaya. Laakiin haddaa albaabadii ka xirtid, aduu kugu maaragtay, aduu kugu shahiidaya. Marka ninkii buu 100 kaga dhiga, waa dilay. Markuu dilay laakiin ninku waxaa ku jiray gubashaa ku jirtay. Dadkii buu weydiiyey, wuxuu yidhi Ilahay inaan u toobad keenaan rabaa, manan garanayo wax aan sameeye, nin hala ii tilmaamo wax garanaya. Nin cilmi le baa loo tilmaamay. Xadiiska waad garanaysaan walaalayaal. Ninkii markuu u tegey buu yidhi man da aladii, kee weeye kan maaragtay adigiyo toobadda idinkala diidaya, kee weeye qofka kaa hor istaagaya? Ilaahay waad u toobad keeni kartaa. Laakiin wuxuu yidhi takhyiiru lmakaan kaan ka hadlaynay, magaaladan xumaha aad ku samaysay, saaxiibo badan aad ku yeelatay oo maaragtay munkarka aad ku samaysay ka tag buu yidhi. Magaaladaas baa dad saalixiina ku badan yihiine, magaaladaas dad suuban degan yihiin, magaaladaas aad buu yidhi. Waataan ka hadlayna takhyiiru lmakaan, qofku makaankii iyo saaxibkii hore iyo wixii bedel, wax kale ku bedelo fiican, saaxiib fiican samayso, ee makaankii masjidka ku bedelo. Marka magaaladan ka tag buu yidhi. Ninkan waa toobadkeen, magaaladii buu aaday, warkii buu yeelay, Ilaahay buu u toobad keenay. Magaaladii asagoo usii socda bay geeridii ku timid, waa dhintay. Marka waxaa la yidhi bartanka markuu maraya labada magaalo Baa waxaa la yidhi markuu dhacayay baa waxaa loo tuuray baa la yidhi magaalada u socday. Marka muxuu dheer yahay dhirirkiisa in la eg buu wuxuu u dhowaaday magaaladu u socday buu u dhowaaday. Qofku markuu dhinto ama sakaraadku saaran yahay, malaa'ig baa u imaanaysa. Malaa'igta imaanaysa waxay ku xiran tahay isagu waxa uu yahay. Sakaraadku markuu yimaado, maa hiya sakaraat lmowt? Hiya khulaasatu maa kaana calayhi alinsaanu qabla almowt. Geeridu markay timaado waa miidii ugu dambaysay oo lasoo miiray weeye. Noloshaadu waxay ahayd oo lasoo miiray baa gacanta lagu gelinaya. Noloshaadii hore hadday ahayd nolol fiican oo Ilaahay aad ku xirnayd oo nin quman oo salaada tukan jiray haddaad ahayd, noloshan ugu dambaysa tii oo iftiimayso wanaagsan baad helaysaa. Noloshan ugu dambaysa tii hore hadday ahayd tu qariban, hadda waxaad helaysaa iyadii oo mugdi ah baa gacanta lagu gelinaya. Ilahay nolosha hanoo hagaajiyo walaalayaal. Dadku kala nasiib badan, kala akhyaarsan, kala wanaagsan. Dad baa Yoteboori ku nool rabbigood garanaya wanaagsan, dadna nolosha bay ka dhaceen. Tii aakhiro iyo tii adduunba waxba kama hayaan. Allah almustacaan. Marka qofku markuu sakaraadku ku yimaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa weeye, hadduu qof wanaagsan ahaa malaa'ig wanaagsan waa loo bishaaraynaya. Qur-aankana saasuu leeyahay:
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
Kuwa Ilaahay rumeeyey oo yidhi rabbigaya waa Allah, kadibna ku toosnaaday waddadii oo Ilaahay ku xirnaaday, sakaraadku markuu saaran yahay maxaa ku dhacay?
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا.
Malaa'igtii baa kusoo deganaysa, malaa'ig wanaagsan wejiyadooda nuurayso.
ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Ha baqinina, wax idinka horeeya ha ka baqi, khayr baa kaa horeeya. Walaa taxzanuu, waxaad ka soo tagteenna ha ka muginina. Gadaal iyo horeyba, mustaqbal dhiman iyo mid gudbayba, intaba barwaaqo weeyaa la leeyahay.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Jannadii laydiin sheeg sheegi jiray, qur-aanka laydinkugu sheegi jiray, jannaad maqli jirta qofkii tukada, qofkii xaqiiqdii ayadoo ah maanta helaysaan.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ilaahay baa arrimihiina tawaliyey. Masaajidkaan ku jirnaa, kartideenna kumanaan soo gelin, caqli annagu aan dadka dheernahay kumanaan soo gelin, taatiig iyo khatar baana kumanaan soo gelin. Maxaan ku soo galnay? Naxariis Ilaahay. Kuwa naga caqli badan, naga karti badan, naga xaniya waaweyn, naga maaragta maal badan, naga cilmi badan, shahaadooyin wata ayaa laga soomiyey. Marka mas'alada Ilaahay u celi, awood annagu aan dheernahay ma jirto.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Haddaysan jiri lahayn Ilaahay naxariistiisu, wax wanaagsanaan lahaa maba jirinba, maba jiri lahayn, wax wanaag samayn lahaa ma jiri lahayn. Wanaagga inta samaynaysa waxay ku wanaagsanaadeen waa Ilaahay naxariistiisa. Walaalayaal, malaa'igtu waa u bishaaraynaysa. Waxaa la leeyahay jannadii bishaaraysta laydiin sheegi jiray, Ilaahay baana idiin kaalmayn jiray adduunka intaad joogteen oo sababay masaajidka iyo khayrka inaad samaysaan.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Maanta naftiinnu waxay damacdo ma aha wax adigu aad leedahay halaysiiyo, mujarad qalbigaaga wax inuu ku soo dhaco, damac keliya waad helaysaa waxa damacdi oo barwaaqo ah.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Wax walba naftu ay ishtihaynayso, ay doonayso ayaad leedihin barwaaqo o dhan. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax alla waxaad u dhawaaqataan waa laydin siinaya. Walaalayaal, marka malaa'igta baa u imaanaysa qofka hadduu suubanaa. Waxaynu nidhi nolosha aakhirkeeda iyo sakaraadku waa intii aad noolayd oo lasoo miiray oo gacanta lagu geliyey. Aakhirkeedu waxay ka tarjumaysaa awalkeedii bay ka tarjumaysaa. Haddaad awalkeeda hagaajisid, aakhirkeedu waa la hagaajin. Haddaad awalkeeda qaribtid, aakhirkeeduna waa qaraar buu noqonaya. Hadduu qofku Ilahay uusan ku xirnayn, halkan wax ka xad, halkan ka zinayso, gaal iyo muslimba wax uu cafinaya lama arko, dumar ka fakanaya lama arko. Kuwii qabriyada ku jiray baa ka fakaday, kuwaasaaba maaragtay geeriyooda baa ka fakaday. Maxaa yeele qofku markuu Ilahay ka fogaado, waxaa weeye iimaan uu ka fogaada, iimaankii wax deeqaya lama arko. Halkan gaal iyo muslimba ka zinayso, halkan wax xad, salaad ka seexo, waalid baari ha u noqon, munkar oo dhan buu ku jiray, soo maaha?
Malaa'ig ad adag oo shadiid ah ayaa u imaanaysa. Markaasaa nafta waxaa lagu soo saarayaa ul iyo dhib baa lagu soo saaraya. Ukhrijii ayatuha annafsu alkhabiitha ilaa sakhat illaahi wa ghadabihi wa ciqaabih, u soo bax ilaah kuwa caraysan iyo cadaabkiisa. Meeshaas baa halaag iyo naar iyo wax aan laga sheekayn karin uga bilaabanaya. Marka malaa'igtaas baa jirta. Labadii malaa'ig baa ku murmay ninkan. Marka malaa'igna waxay leeyihiin kuwii cadaabka, ninkan hawshiisa innagaa ka shaqaysanayn, waa umuur Ilaahay uu xukminayo. Malaa'igtii raxmada iyo khayrkan waxay leeyihiin ninkaanu toobadkeen buu ahaa, taa'ib buu ahaa, hawshiisa annagaa qabanayna. Malaa'igtana waxay leeyihiin weligii khayr ma samayn, annagaa ka shaqaynayna malaa'igta cadaabka. Ilaahay wuxuu leeyahay magaalada u dhow yahay ayuu ka mid yahay. Magaaladu ka yimid magaalad mufsidiintu ku badan yihiin iyo dadka xun bay ahayd, dad xaqdarrana uu ku laayay. Haddii magaalada u dhowaado taaha laga mid yeelo, malaa'igta cadaabka ayaana arrinkiisa tawalinaysa, arrinkiisa hawshiisa galaysa. Malaa'igtan dadka saalixiinta ay ku badan yihiin haddii uu dhankaa u dhowaadana malaa'igta raxmada ayaa hawshiisa la wareegaysa. Raxmadda Ilaahay waa waasic. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa lama koobi karo walaalayaal. Addoonkaas ugu naxariisto buu markuu dhacayay geerida baa waxaa loo tuuray dhankii magaalada u socday, intaasu ku badbaaday, jannadaa la geeyey. Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa la yidhaahdaa laa yahliku cala Allaahi ilaa haalik baa la yidhahdaa. Ilaahay barwaaqada agtiisa taal iyo naxariistiisa qofna kuma hoogo ilaa qof aan khayr qabin mooyaane. Ilaahay gaaloo caasinaysa waad aragtay, waxa tareenno iyo barwaaqo iyo diyaarado iyo bariis iyo baasto iyo basbaas u rakiba, waana gaalo fasaadka xumaan oo dhan hadday dhammeeyeen bay haddana soo bilaabayaan. Waa wada hadday noqoto dhankii jinsiga iyo sakiska wax ka xalaala ma jirto, xaaraan iyo xaalaan wax walba. Hadday noqoto dhankii mukhadaraadka iyo wixii caqliga qaadayay kulli shay bay sameeyaan. Hadday noqoto kufri iyo gaalnimona meesha ugu dambeeyay gaareen. Wamaca dalika ilah waa isaga naxariisanaya. Waxay taas ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa say u weyn tahay. Waraxmatii wasicat kulla shay baa Ilahay yidhi. Allaha sidaa u naxariista badan, qofka cadaabkiisa gala waa qof aan khayr qabin. Xadiis baa jira, laba nin baa aakhirada la keenaya baa layidhi, naartaa la gelinaya, way qaylinayaan baa layidhi, qayla ahlu naarka kale ka dheer. Ilaahay wuxuu leeyahay soo bixiye, waa la soo bixinaya. War miyaan idin dulmiye? Maya. Maxaad la qaylinaysaan? Ilaahayow sidaan weysaan ku laabta naarti. Mid waa cararaya baa layidhi, midna waa istaagaya. Kii istaaga waxaa la yidhi war maxaad adigu la istaagtay? Ilaahu naxariistaada ayaan rajaynayaa, saan ma filayn. Maxaad iga filaysa? Inaad ii naxariisid, or jannada gal baa la leeyahay. Subxaan Allah. War adigu maxaad la carartay? Adduunkan kugu soo caasiyey, aakhiro kuguma caasin karo. Amar baa atis horaan ka cararay, jannada gal adna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka walaalayaal, naxariista Ilaahay aad bay u ballaaran tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa oo bilowgayga uu noqonayaa Ilahay inaan u noqonno. Nolosha inta ka dhiman Ilaah baa garanaya intay tahay. Inta ka dhiman haddaan hagaajinno, intii tagtay oo dhan khayr baa laga dhigaya. Marka waqtiga ha laga faa'iidaysto walaalayaal. 100 baa dhimata aan garanayno. Geeridu yaysan nagu imaan. Ilaahay wuxuuna amrayaa inaysan geeridu nagu imaan ilaa annagoo dad wanaagsana mooyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutun ilaa wa antum muslimuun baa Ilaahay yidhi. Ninka caqliga badan waa ninka Ilaahay ku xiran, ninka wanaagsan waa ninka rabbigii garanay. Adduunkaaga u shaqayso, tareenka wad, diyaaradda biti, kombyuutarka baro, dhakhtar noqo, laakiin khamri ha cabin, zaani ha noqon, waalidkii ku dhalay caasi ha ku noqon. Diintu intaasay ku amraysaa keliya, sharaf bay ku yeelaysaa diintu.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر.
Maxaa ku dhacaya dadka hadday Ilaahay rumeeyaan? Wax ku dhici maaya. Aayadka Ilaahay wuxuu ku yidhi ma shaki baa ku jira, ma jiran yihiin, mase shaki baa ku jira, mase waxay ka baqayaan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo janno ah hadday Ilaahay adeecaan Ilaahay inuu maaragtay ballanka uusan u oofin.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Kelmadeyda intaasaan kusoo koobaya. Kan hadlayana Allah ku anfaco, inta dhegaysanaysana Allah ku anfaco. Wasala Allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على رسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Walaalayaal, waxaynu qaadanay muxaadaradii hore salaada casr kadib, magaceeduna ahaa kayfa nabda. Hadda waxaynu ku xijinaynaa muxaadarada labaad oo magaceedu uu yahay bada'naa fa kayfa nastamir. Waan bilownay, sidee mataqaanaa aan ugu sugnaanaynaa khayrka? Muxaadaradii hore ayay muxaadaradaanu calaaqa la leedahay oo isku xiran yihiin. Tii hore, walaalayaal, waxaynu ka hadalnay qofka muslimka inuu ka bilaabayo waxa Ilaahay uu ka bilaabay, oo la rabo inuu macrifo rabbigii u yeesho iyo khaaliqii abuuray, waana cilmiga ugu horeeya oo la doonayo qofka inuu barto. Haddii uusan garanayn rabbiga uu rabo inuu caabudo, suurtagal maaha inuu ka baqo. Idan waxa weeye rabbigii inuu cilmi u yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baqa oo garanaya cabsidiisa waa dadka cilmiga u leh. Waxaynu ka hadalnay oon ku taataabannay muxaadarada, qofkii doonaya Ilaahay inuu ka baqo waa inuu Ilaahay soo qaabilaa, u soo noqdaa, Ilaahay u toobadkeena, rujuuc uu sameeyaa oo noqosho uu sameeya. Waxaynu kaloo ka hadalnay waxyaalaha maaragtay ku saacidaya qofku Ilaahay inuu maaragtay ku xirmo ayaynu ka hadalnay. Marka hadda waxaynu ka hadlaynaa qofkii oo Ilaahay u soo noqday oo istiqaamadii iyo waddadii qabsaday, sidee markaa suurtagal ay ku tahay inuu ku sugnaado xata almamaat, ilaa uu ka geeriyoonayo? Maxaa yeelay alacmaalu bilkhawaatiim, cibrada iyo waxa la eegayo waxa weye qofka waxa ugu dambeeya. Waxaynu soo ishaarnay qofka xayaatadiisu, aakhiru alxayaa fi hadihi fi dunya fi lmuslimi aw fi lmar'i inamaa hiya khulaasatu maa kaana qabla almowt. Qofka xayaatadiisa ugu dambaysa waxay ka tarjumaysaa noloshiisii hore oo lasoo koobay ayaa loo keenaya. Haddii noloshiisii adduunka intuu ku noolaa qof toosan uu ahaa, aakhirka xayaatadiisa khayr baa la waafajin, wuxuu beertay buu aakhirka helayaa oo khayra. Haddii qofku uu xayaatadii hore awalkeedii uu kharibay, aakhirkeeda hadduusan Rabbi u naxariisan, wuxuu beertay oo madow ah oo mugdi ah ayaa gacanta loo gelinaya. Haddaba walaalayaal, markaynu ka soo hadalnay mawaadiicdaas ayaa waxaad mooddaa muxaadaradeenu midanu tii hore inay la xiriirto, ayna isku xiran yihiin. Waan toobad keenay, Ilaahay baan u soo noqday xaggii, sidee ugu sugnaanaysaa ilaa aad maaragta ka geeriyootid? Waana mas'ale muhiima. Dadkii suubanaa, walaalayaal, maaragtay salafu saalix la oran jiray. Salafu saalix waa dadkii saxaabada laga bilaaba, rasuulka qarniguu noolaa, waa qarniga ugu khayr badan maaragtay ummadda. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddex mar buu rasuulku sheegay baa la yidhi. Dadka quruun mufadala la yidhaahdo ee qarniyada aadka u khayrka badan ah waxay ahaayeen kuwo hurdada ka taga. Maxay uga tegayeen? Khayr way samaynayeen, waxay uga tegayeen cabsi ay ka qabaan su'a alkhaatima. Arrinkan ma ku sugnaan doonta? Ma sidaan baad ku dhiman doonta? Waxaa la sheegaa Caaisho maaragtay istishkaal, yacni way fahmi weyda aayad qur'aana, markaasay rasuulka weydiisay. Ilaahay wuxuu ku sheegay qur-aanka dadka suuban buu sheegaya, tilmaantooda waa ammaanay. Markaasu wuxuu yidhi:
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Dadka suubani, dadka toosan, waa dadka Ilahay wuxuu siiyey bixinaya oo dadka taagta daran kaalmaynaya, qulubtooduna ay cabsanayso. Maxay u cabsanayaan? Qulubtoodu cabsi baa ku dheehan annahum ilaa rabbihim raajicuun. Maalinta qiyaamay ka baqayaan, waxay ka baqayaan aakhiradii bay ka baqayaan. Laakiin waxaa lagu sifeeyey khayr walbay bixinayaan, wax walbay samaynayaan, aayadihii ka horreeyey. Markaasay Caaisha waxay tiri baa la yidhi, kuwani ma dadka zinada iyo xumaha samaynaya haddana baqaya? Markaasuu yidhi maya, waa dadka khayrka samaynaya haddana ka baqaya inaan laga aqbalin, haddana ka baqaya su'ul khaatima. Marka wax ka habboon qofka muslimka inuu la ilmeeyo, ishiisu ay la oydo, qalbigiisana uu la gubto in Ilaahay uusan ku sugin khayrka. Ma adigaa ii sheegi kara, mase aniga ayaa sheegi kara, mase inta naga maqan ayaa sheegi karta oo dhihi karta garantiyo iyo waxaan haystaa ballan Ilaahay inaan anigu khayrka ku dhimanayo? Imise adiga kaa xoog badan, kaa caqli badan, kaa wanaagsan, kaa khayr badnaa ayaa laxadaadkii ugu dambeeyey Ilaahay jaranjarta ka tuura. Laakiin ogow, wama allaahu bidallaamin lilcabiid, Ilaahay ma dulmayo addoommada. Qofku hadduu toosan yahay, toosan yahay, suurtagal maa taariikhda islaamka dadka wax ka qoray, dad khayr lagu yaqaanay ee aakhirka xayaatadooda wakhtiga ugu dambaysa Ilaahay uu dhanka kale u tuuray lama sheegin. Laakiin cagsiga way dhacdaa, qof galabgalab iska ahaa, loo baqayay, acmaal wanaagsan aan samaynayn, xayaatada aakhirkiisii khayr in la waafajiyey way dhacdaa. Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay waa raxiim, waa raxmaan. Qofku hadduusan laba shay hadduu iska ilaaliyo, waxyaalaha keeno weeye qofku inuusan ku sugnaan khayrka, waxaa weeye addunuub fi lkhalawaat. Annagu waxaan doonaynaa, waan toobad keennay, waan soo noqonnay, inaan sugnaanna soo maaha. Iska ilaali bahalka ugu weyn ee kaa bootinaya jaranjarta ee khayrka kaa qaadaya, addunuub fi lkhalawaat wey. Keligaa markaa tahay maxaad samaysaa? Waxa la qarsado wey, ummadda aysan kula ogeyn. Xadiis baa jira, dadka qaarkii waxay la imaanayaan maalinta qiyaama buuraha Tuhaama. Rasuulku wuxuu yidhi waa buuro waaweyn oo aad iyo aad maaragtay u cad. Buurahaas acmaala bay la imaanayaan, salaadii bay tukanayaan, saad u soomaynay u soomayeen, khayr badan bay wadaan, qur-aankii bay akhrinayaan, waxaanu acmaalahoo khayr badan bay aakhirada la imaanayaan. Fajacalaha Allahu habaa'an manbatha, Ilaahay wuxuu ka dhigay wax aan qiimo lahayn, hawadu raaci. Limaada? Liannahum idaa khalow intahakuu xurumaat ullah, intahakuu xurumaat illah. Hadday keli noqdaan xumaha ayay samayn jireen. Dariishadda xir, dah ku sii dah, albaabka xir, dah ku sii dah, kombyuutarka ishordhig, adduunkao dhan fiirso, iyo waxaan ishu aysan ku habboonayn in la fiirsado. Haddaan akhrinayna
أيحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Waxaad samaynaysa o dhan aad qarsanaysay Ilaahay waa ogaa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Walaalayaal, arrinka ugu horeeya ee qofka jaranjarta ka tuuraya waa dunuubta uu qarsanayo muddana uu wado. Dembiga qofka hadduu ka dhaco mar iyo labo, Ilaahay wuu ka cafinaya, laakiin nolosha o dhan haddaad iska wadid, aad qarsatid, masaajidka imaanaysa, maa shaa Allah, saalixa, khayrka, nuurka, laakiin gurigaaga ma tagtay, isla markiiba Ilahay wuxuu xarimay baad maaragtay u banbaxaysaa. Dadkaad iska qarisay, laakiin Ilahay iskamaadan qarin.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Yastakfuuna min annaas, dadkaad iska qaris, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iskamaadan qarin, wahuwa macahum, Ilahayna waa ku ogyahay. Jacalta ahwana naadiriina ilayka rabbaka tabaaraka wa tacaala. Inta ku eegaysa kan ugu liita waxaad ka dhigta Rabbiga. Maxaa yeelay basharkii baad iska qarisay, laakiin rabbulbashar iskamaadan qarin. Inta jaranjarta ka booday, hebel ehlu khayr buu ahaa, masaajidka ku xirnaa, qur-aanku akhrin jiray, maanta lama hayo. Tusaalaa loo soo qaata, ninkaa qamriga cabaya, wallaahi xaafidulqur'aan buu ahaa, masaajidku ku jiray, maanta lama hayo. Umuur baa jirta, asbaab baa jirta. Ilaahay ma dulminaya dadka. Waxbaa jira, asbaab baa jirta. Sababka ugu horreya waxaa weeye, culimmaduna ay ka hadleen, walaalayaal, waa dunuubta qofku keligii uu qarsanayo.
Ilaahay uu ka warqabo, muddana uu wadayo. Ilaahay dadka suuban markuu ammaanayo kuma ammaanin dembi inuusan ka dhicin. Malaa'ig ma jiro qof ah, laa anta walaa ana walaa hayruna, laysa fiina malaa'ika walaysa fiina Ibraahim walaa Muxamed. Qof Ibraahim Khaliiluraxmaan amaaha. Hawlaa alambiya warusul cindahum cisma. Kullu bini aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Qofaan gafayn lama arko. Dadka la ammaanay dadka ahlu khayrka maaha dadka gafka uusan ka dhacaynin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Waa macrad athanaa weeye, dadka suuban meel lagu ammaanayo wey aayadahan. Hadday faaxisho sameeyaan, Qur-aanka waxaa la yidhi إذا أطلق لفظ الفاحشة فإنما يقع الزنا. الفاحشة يقال كل ما قبح في الدين، كل ما قبحه الدين عفوا. Qur'aanku wuxuu caayo, diintu waxay ceebayso oo dhan baa faaxisho la dhahaa, sawaan kaana qawlan aw ficlan. Laakiin wuxuu u degdegaa faaxisha haddii Qur-aanka aan la qaydin, faaxisha min alqowl, faaxisha min alficli aan la qaydin, zinadu ku dhaca. Zinaduna min alkabaa'ir bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi dadka wanaagsan waa dadka hadday faaxisho sameeyaan, hadduu gaf ka dhaco, dakaru llaha, Ilaahay xusaya. Laakiin maxay leeyihiin? Walam yusiruu calaa maa facaluu. Hada huwa qasiid lbeyt, hada huwa maaragtay waxa muhimka ah. Walam yusiruu, ma laazimayaan ilaa geeridu ay ka timaado. Ka kac, maxaa ku adhigay dembigan? Ma waadan Ilaahay ka baqay? Maxaad u wadaa ilaa weligaa, ilaa geeridu ay kaaga timaado? Jooji intaysan dhimashadu kaa imaan, walaalaya, intaysan dhimashada imaan, ka har, Ilaahay u noqo. Islaamnimadu qofku waa inuu dhadhansadaa, macaan bay leedahay walaalayaal. Maaha labis, maaha maaragtay wax qofku waxaa la rabaa markaad keligaa tahay inay ka fiican tahay markaad dadka la joogtid. Qofku markuu keligii yahay ka khayr badan markuu dadka la joogo, waa qofka dadka ugu wanaagsan. Laakiin cagsigu ma fiican, markaad dadka la joogtid inay ka khayr badan tahay markaad keligaa tahay. Ibnu Cumar baa wuxuu soo maray baa la yidhi saxaabi jaliila wey, nin maaragtay ari maaragtay ari raacaa buu u yimid. Markaasuu yidhi bicnii shaatan, ri iga iibi buu yidhi. Markaasuu yidhi anugu ma awooda buu yidhi, anugu khaadim baana, waan ka shaqeeyaa, malihi xoolaha. Markaasuu yidhi qul lisayidika akalahu dhi'bu, ninka iskale waxaa ku tiraahdaa maaragtay waraabaa cunay. Yani islaamka dhadhankiisa, islaamka runta ah baan rabaa inaan tusaaleeya walaalayaal dadka. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ku tirahdaa ninka iskale waraabaa cunay, yani been u sheeg, wuu imtixaan. Markaasuu yidhi famaada aquulu Rabbii, laakiin Ilahay maxaan u leeyahay buu yidhi. Islaamnimo weeye, dhadhankaas baa la rabaa. Cumar ibn Khataab waqtigiisii baa waxaa batay xoogaa dadku inay caanaha biyay ku badin jireen. Markaasuu Cumar wuxuu ka soo saaray go'aan adag, wuu reebay arrinkaas. Qofkii waxaa sameeyana ciqaab buu mudanaya. Gabar yar baa hooyada waxay ku tiri, hooyada hadlaysa, yabnatii ikhlati alxaliiba bilmaa, isku dar biyaha xoogaa noogu kordhi. Markaasay tiri yaa ummaa ina amiira almu'miniina nahaa can dalik. Cumar waa reebay arrinkaas. Markaasay tiri ina Cumara laa yaraana, Cumar shaqa nuguma hadda nooma jeedo. Islaamka runtaa ma rabtaa? Dhegeyso gabadha waxay ku hadashay. Fain kaana Cumaru laa yaraana farabu Cumaru yaraana. Waa kan islaamka walaalayaal. Mise masaladu kaa hoos bixi, masalada gooska dambe ku dheg. Xaalad khataraha la maraya, zaman culus baa la maraya, makaan culusna waan deganna. Islaamnimada ma rabtaa dhadhankeeda? Cadduu calayha binnawaajid. Islaamnimada goos dambeedka ku dheg. Waa guriga markaad joogtid islaamnimada kula socota, cirka markaad maraysid midda kula socota, suuqa markaad joogtid midda kula socota, iskoolka markaad joogtid islaamnimada kula socota. Iyo Tabori hadduu ka baxo tareen yar u raaco dalka ugu dhow Norway, salaadda waa ka tegayaa, maba tukanayo intuu tareenku soo socdo. War fadhigaaga ku tuko haddaadan wax kale karin. Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facala janb, fattaquu llaha ma statactu. Maxaa ku kalifay? Ma Ilaah iyo Taboori keliya lagu caabudaa? Iyo Taboori markuu joogo, lanna waxaa jooga Yotaboori adeerkii, aabbihii, saaxiibkii, dadkii yaqaanay, wuu ka xishoonaya. Keligiis baa raacay tareen. Xagga John baa ka xiga, xagga waxaa ka xigta gaalo kale, xagga waxaa ka xiga gaal kale, halkan ay baa la salaaxanaya, halkan joornaal yar baa la wataa, gaalaa ku hareersan. Maxaa kaa qusaya? Fadhigaaga ku tuko, say kuu qabata salaad u tuko, laakiin salaaddaa ka tegi. Salaaddii waa ka tegaya, khayrki waa ka tegaya, wixii dhan waa ka tegaya. Islaamnimo dhaba maaha taas. Qofku Islaam waaye, kama bixin diintii, laakiin nuxurkii saxdaa lama hayo.
Wahuwa aladii fi samaa, haddaan salaada ku tukanay walaalayaal aayadahan, wahuwa aladii fi samaa ilaahun wa fi lardi ilaah, kan cirka maaragtay lagu caabudaya, malaa'igtu ay ku caabudaysa, almacbuudu fi samaa wa fi lardi huwa aladii yaraak, waa midka cirka lagu caabudo, dhulkana lagu caabudo. Marka walaalayaal, islaamnimadu waa shay aad dhadhansanaysid, waa shay mataqaanaa kula soconaya. Haddaad samada maraysid, subxaan Allah dheh, ha ka tegin, xus Rabbiga. Haddaad dhulka socoto, subxaan Allah dheh. Haddaad iskuulka joogto, haddaad jaamacadda joogto, masaajidka markii la joogo dhallinyaradu wadaado waa dad maasha Allah subaan la tukanaya. Iskuulka markuu tago waa Swedish, Swedishka gaalka isagii waxba maaragtay ma kala duwan, waa ka tegaya diinkiisii. Markii soonku soo galo, shaqada iyo markuu joogo ma soomayo, muxuu ka baqayaa in la yidhaahdo ma sooman tahay, maxay tahay waxaad aad samaynaysa? Soonkiisa wuu ka tegaya. Walaalayaal, waxaa la rabaa qofka muslimka waxyaalaha diinkiisa ku sugaya waxa weeye qofka inuu ka tago dunuubta qarsoon, waxyaalaha aad la dhuumanaysid. Maanta haddaysan kugu soo bixin, maalin bay kugu soo baxaysaa. Jooji marka, Ilahay wuu kaa cafinaya. Jasaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Bismi illah. Labo, waxyaalaha qofka istimraar u keenayo, waan bilowna see ugu sugnaanaa, baryada Ilaahay wey. Ilaahay bari, Ilaahay weydiisa inuu kugu sugo xaqa. Baryadu waxyaalaha ugu waaweyn oo qof ku dagaalgalo wey. Ambiyada Ilahay baa ugu khayr badan, ayagaa ugu baryo badan, ayagaa ugu tuugmo badan. Qur-aanka akhriya, wax rabbana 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 yaa odhanaya waa ambiyada Ilaahay. Nabiyullaahi Ibraahim ambiyada kuwa ugu waaweyn ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Malaa'ig baa u timid. Malaa'igtu suurad bashar bay soo ay wadataa, rag oo kala suuraddaas bay wadataa. Wuu garan waayey. Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yidhi afdalu man dayifa duyuuf isaga wey, nin marti soora marti isaga u wanaagsan baa la yidhi, isaga waxba weydiin. Faraaga ilaa ahlihi faja'a bicijlin samiin. Qofka martida markaad ku tiraahdo qadaan ku tuuraya, maya maya buu ku leeyahay, qofka waa xishoonaya, ma garanaysaa? Laakiin adoon waxba u warramin haddaad alaab biidsay, alaab si saaranoo isku barakaysa u keentid, ama ha diido ama ha ogolaado, soo kutusi mayso karam aad u ziyaada ah, soo kutusi mayso, soo kutusi mayso xilkasnimo aad u weyn, soo kutusi mayso, soo kutusi mayso deeqsinimo aad u ballaaran. Nacam, Nebi Ibraahim isagoon la hadlin ayuu gurigiisa galay. Raashinkanu markuu duban yahay, solan yahay, dhallinyaradu hadda luqadda Soomaaliga aad looma garanayaan u malaynaya, waa raashinka ugu sii sarreeya wey. Fa jaa'a bicijlin samiin, neef buuran oo ku jira xoolaha kii ugu fiicnaa. Samiin waa markuu cayilan yahay oo aad u fiican, kii ugu fiicnaa buu u soo loogay, waa u keenay. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. De malaa'igtu cunto ma cunto. Markuu arkay gacmahoodii oo raashinkii, maa cuna buu yidhi, alaa ta'kuluun? Aayad kale waxay leedahay fa awjasa minhum khiifa, cabsi buu dareemay, dad martiyo raashinkii aan kaa cunayno. Markaasay dheheen laa takhaf, wabasharuuhu bighulaamin caliim. Awlaad maysan haysan, da'na waa gaaray Nabiyullaahi Ibraahim, isagiiyo haweenaydiisu dad waaweyn bay ahayn, awlaadna ma haysan. Marka waxay u bishaareeyeen, bishaaray u keeneen, xagga la uga keeneen Ilaahay inuu awlaad u hibaynayo, Isxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub in la siin doono, Isxaaq iyo Yacquub. Haweenaydii way maqashay. Ilahay wuxuu yidhi fasakat wajha, yani dumarku markay wax istiqraab arkaan la yaabaan, dhabankay dharbaxa dhac ku siiyaan, yani waa waxay inkirayaan. Aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Odaygan da' buu gaaray, anigu laftigaygu maaragtay kama sii reejaan nahay. Dadkuna waxay yaqaanaan dee qofku markuu da'daa gaaro, inta bini aadamka Ilahay cilmi siiye, waxaa laga yaabaa inay garanayaan awlaad jaanisyada u heli kara inay iska yar tahay, laakiin awoodda Ilahay baa wax walba ka weyn. Markaasay tiri see ku dhalaynaa? Waxaa la yidhi qaaluu kadalika qaala rabbuka inahu huwa alxakiimu alcaliim. Arrinku Ilaah baa gooyey. Nabiyullahi Ibrahim waa loo sheegay malaa'ig inaan nahay. Xaggee u socotaan buu yidhi. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Waxay yidhahdeen waxaan u soconnaa qaryo, magaalo fasaad badan samaysay. Meeshaan u socda halkaan wey. Nabiyullahi Ibraahim magacii magaalada markuu maqlay buu yidhi ina fiiha Luuta, nin wanaagsan baa ku jira, waan halaagaynaa bay dheheen oo magaaladaas waan dabagedinaynaa annagoo dhan. Wuxuu yidhi nin wanaagsan baa degan. Maxay ugu jawaabeen? Naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu. Halkaan u socda waa halkaan. Iyo Taboor baa degan tahay. Maanta ma lagaa leeyahay haddii lagu waayo nin fiican baa degan, ummaddu markhaati ma kuu tahay? CV-gaaga waa see? Ii sheeg siiradaada maaragtay iyo nolosha taariikhdaada. Ummaddu waa inaad faynuus ka noqotaa, nalka waa inaad ka noqotaa iyo Taboori. Haddii kale hooyo ku dhashay oo kugu gablantay. Haddaadan ka noqon, dadka ragga u fiican waa inaad ka noqotaa, nin akhyaara wanaagsan.
Ilaahay ku xiran, ummaddu mataqaanaa ee ishaaraysa laleeyahay Taboori hebel baa degan, ninkaasaa degan, khayrka lagu waa inaad noqotaa. Waad noqon karnaa, wuuna noqon karaa qofka walaalayaal hadduu Ilahay kaalmaysto. Ma garanaysaa? Sidaasay ku yidhaahdeen malaa'igta, waxay ku yidhahdeen Ibraahim, wuxuu ku yidhi inna fiiha Luutan, annagaa kaaga aqoon badan baa leeyahay, Ilaah baa na bara. Marka walaalayaal, haddii la rabo istimraar diinta Ilaahay in lagu sugnaado, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu dunuubta keli ahaan uu samaynaya iska dhowro, baryada Ilaahayna uu la yimaado. Kaana akthara ducaa'ihi sala Allahu calayhi wasalam cindama yakunu saajidan: allahuma ya muqalib alquluub thabit qalbii calaa taacatik. Man haada? Waa Nebi Maxamed. Waxaa la wariyey ducadiisa ugu badan markuu sujuudsan yahay oran jiray waxay ahayd: Ilaahu Rabbiyow, adaa quluubta gedgediye, Ilaahu ku sug qalbigayga diinka. Waa Nebi Moxamed. Maxaa lagu soo dejiyey? Waxaa isku mid noqday wuxuu horay u sameeyey iyo wuxuu samayn doono noloshiisoo dhan. Ilaahay agtii khayr bay ka tahay, isku mid bay noqotay. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min aayaat qur'aana wey ilaa qiyaama saaca la akhrinaya. Waa shahaada Nebi Maxamed la siiyey, shahaadatan ugu sarraysa wey sala Allahu calayhi wasalam. Wax alla wuxuu sameeyo waxaa laga siiyey xag Ilaahay, shahaada laga siiyey, shahaado bashar la siiyey tan ugu qiimo badan wey. Dembi dhaaf baa u sugnaaday. Adugu ma haysatid hawshaa intii tagtay, waxaad samaysatay waxay ku dambayn doonaan ma ogid. Hadda oo la joogana weli waxa way gabadha calayn baa lagu jiraa. Qofku waxyaalaha waaweyn waxa way qofku inuu diintiisiiba ka leexdo, waddadii inuu ka bayro. Waxaa keenaya ducada qofka uu ka tago. Baryadu waa muhim walaalayaal. Nabiyullahi Yacquub geeridii baa ku timid. Waa nebi Ilaahay, awlaad ilaa 12 buu dhalay. Waa la socotaan, Yacquub Yuusuf baa ka mid a qisadii suurta Yuusuf baa lagu sheegay. Awlaad badan baa Ilaahay siiyey, wiilal ah oo hanaqaaday waaweyn, waa kulmiyey. Sakaraadku markuu saaran yahay wuu u baqayaa. Qaala maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka, khayr bay tiriyeen, ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa aw Yacquuba ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Soo ma jeedid? Wuu arkay, wuu u baqaya. Nebi Ibraahim waa nebi Ilaahay. Wuxuu leeyahay wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilaahu aniga iyo ilmahayga iyo waxa aniga iyo waxa iga farcam, Ilaahu gaalo inaan noqono naga fogey. Ilaah buu tuugayaa. Nabiyullah Luud aan ka sheekeynaya hadda. Luud malaa'igtu markay u timid isagii, rag bay iska soo dhigeen, martiyoo kale iska soo dhigeen. Nabiyullahi Luud marka muusan garanayn, haweenaydii uu qabana qof wanaagsan maysan ahayn. Waxay u tagtay nimankii, waxay tiri niman qurqurxoon baa u yimid. Haddee Luud qoomka loo soo dirana waxay samayn jireen kufriga waxaa u dheerayd faaxisho aad u foolxun, afkayga uusan qaban karin, aad u liidatay samayn jireen. Ilahay wuxuu yidhi maa sabaqa, aayaddii maxay ahayd? Ata'tuuna maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Wax uga horreeyey lama arka caalamkoo dhan. Inkaar bay qabeen. Martidii buu u baqay. Qur-aanku wuxuu ishaarayaa raggii ayagoo socda ma imaan, ayagoo ordayay yimaadeen. Wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh. Maxayna dhaqankoodu ahaa? Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Ayagoo ordaya bay yimaadeen, Nabiyullaahi Luud u yimaadeen. Waa cataaba, wuu baryey: ina haaulaa'i banaatii, waa kuwan gabdhahaygii, ha idiin guuriya, hunna atharu lakum, iyagaa wanaagsan, guursada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii fii dayfi, martidayda yaan laygu aghoojin, Rabbigiin ka baqa. Alaysa minkum rajulun rashiid, mid caqli lama wuusa idinku sugnayn? Wuu cataaba. Nebi Luudna waxaa la yidhi walaalo badan iyo adeero badan, qabiil weyn kama dhalan. Markii baryo kasta uu sameeyey ay ku jeesjeeseen innaka la taclamu maa nuriid awalam nanhaka can alcaalamiin, aayad kale saasi, annagu haddaan adiga ku daynay adduunka iyo dadkaa kale faraha isaga kaaya dhex baxso kumaanaan dhigin, waad garanaysaan waxaan doonayno, waad ogta. Indhahay faraha ka geliye. Markaasuu cataa, markaasuu yidhi low anna lii bikum quwa, haddaan lahaan lahaa buu yidhi maanta waan iska kin difaaci lahaa, aw aawi ilaa ruknin shadiid, ama aan jamaaca xoog badan ka dhalan lahaa buu yidhi. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Luud wixii ka dambeeyey ambiyadii Ilaahay soo diray qabiilka kuwa ugu tirada badan buu Ilahay ka soo saari jiray baa. Qabiilku wax ma taraya diinta xagga yaga, waxaa wax taraya camalka saalixa. Ninkii camalkiisa uu dibdhigo qabiilkiisu ma bitin karo, ma garanaysaa? Laakiin jamaaca diinta Ilahay kugu kaalmaynaysa hadduu Ilahay kaa farcamiyey waa khayr, wanaag wey.
Marka Nabiyullaahi Luut aad buu u cataabay. Markii albaab walba uu ka xirmay muxuu sameeyey? Waa kana meeshaan u socda, waa halkaan. Suuradda Shucaraa baan u leexanaynaa. Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Yaysan kaa hoos bixin. Gowska dambeedka ku qabsa ducadan. Meel xun baad degan tahay. Waxaas aan ka sheekaynayno oo Luud loo soo diray, wixii lagu halaaga kuwan way sameeyaan iyo ka daran. Kufrigii bay sameeyaan, boorar bay wataan, rag iyo ragga laysku fasaxay taagan yihiin, wax daran iyo wax ka liitay sameeyaan. Rabbi najinaysan kaa hoos bixin. Ilaahay weydii adiga wixii kaa farcamay inuu kaa badbaadiyo. Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun buu yidhi. Maxaa ku xigay? Fanajaynaahu. Isla markii natiijada way timid, Ilahay waan badbaadinay buu yidhi. Baryadu waa muhim, walaalayaal. Qofkaan dhihin rabbi najinii, shaki male inuu halaagsamayo. Haddaadan Ilaahay weydiisan inuu ku badbaadiyo, Ilaahay waxaad muujisay inaad ka deeqtoon tahay, Ilahayna wax kugu fali maayo. Marka baryadu waa muhim, walaalayaal. Qofku Ilaahay inuu baryo. Ma rabtaa waddada inaad ku sugnaatid? Ma rabtaa jaranjarada inaadan ka duulin? Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Ilaahay wuu ku xifdinaya, reerkaagu xifdinaya, awlaadaadu xifdinaya, aduu ku xifdinaya, waxaa kugu wareegsan oo dhan buu xifdinaya. Laakiin waa in Ilaahay la barya. Nabiyullaahi Yuusuf ambiyada suban buu ka mid yahay. Dhib baa taabtay. Dhibku wuxuu kaga yimid kuwii aqrabulqariib buu kaga yimid, kuwii la dhashay baa lagu imtixaanay, addoon baa laga dhigtay, waa la iibsaday. Aakhirkii Ilaahay wuxuu gaarsiiyey mulkigii, wuxuu noqday nin la karaameeyo. Geeridii baa ku timid. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Waa nebi Ilaahay. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid. Rabbiyow boqortooyaad i gaarsiis. Rabbi qad aataytanii min almulki, cilmina waad bartay rabbiyo. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa marka? Geeridii baa ku soo dhowaatay. Nebi Ilaahay weeye, xag Allah looga waxyoodaa, waxbuu garanayaa. Faatira asamaawaati waa baryo. Waxaa xadfan yaadii munaadihii baa xadfan, aadaatu nidaa baa xadfan. Yaa faatira asamaawaati walard anta waliyii fi dunya waalaakhira. Adigaa umuurtayda markii horeba gacantaada ku jirta, adigaa imaamulaya rabbiyo. Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waddada Ilah igu sug. Laxadaadkii ugu dambeeyey buu ka baqayaa inuu leexdo. Tawafanii musliman, anoo muslima Ilah i oofsa. Waa Nebi Yuusuf. Rasuulka mar la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, Yuusuf buu yidhi. Waa nebi, ibnu nebi, ibnu nebi. Isagu waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, abkoogii waa nebi. Intee ka keene? Daad celiya dhul u boodid, alaabtaa isku taxan intee ka keenaysaa? Bashar waxa weeye la barakeeye weeye. Asagu waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, abkowgii waa nebi. Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim Khaliil Raxmaan, duriyatan bacduha min bacdin wallahu samiicun caliim. Farcii asalkii baa isi shabahay. Waa nebi Ilaahay. Ilaahu oofsa anoo muslima buu leeyahy, Ilahu xaqi igu sug buu leeyahy. Marka walaalayaal, baryadu waa muhim jiddan. Waa masalada labaad. Qofkaan Ilaahay baryin waxa weeye halis buu u yahay inuu waddada ka bayro. Masaajidkaad ku jirtay, masaajidku ku jiray, maanta lama hayo. Waxaa laga tegey khayrkii baa laga tegey, ducadii baa laga tegey, dunuubtii qarsooneed baa lala dhuuntay. Sabab waxay u noqotay marka qofkii inuu jaranjartii ka boodo. Waddada markaad ku sugan tahay khayrka, imtixaan baa ku heli kara, ciriiri baad dareemi kartaa, murug baa ku taaban karta, dhib baad arki doontaa. Saddex shay baad uga badbaadaysaa. Haddii qofku dhibka uu taabto, dhibka uu ka bato, lagu dhibo diinkiisa, ciriiri uu dareemo, waxyaalaha keena weyo inuu waddada ka leexdo. Dhibka marka saddex shay baa looga badbaadaa. Suurat Lxijr baa Ilahay ku sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay baa Ilaahay yidhi, waan ka warqabnaa laabtaada ciriiri badan inay dareemaysa nebi Allow waxa ay ku qowlayaan. Maanta waad aragtay, iskoolka kuma tukan kartid, waa laguu diidaya. Ee bannaanka kuma tukan kartid, waa laguu diidaya. Habkaaga iyo dhaqankaaga waa lala yaaban yahay, waa lagu tuuraya. Ciriiri badan baad dareemaysaa, diinkaagii mataqaanaa ayaa maaragtay lagu ogolay. Maxaad kaga badbaadaysaa? Saddex shay baa murugta looga badbaadaa. Murugtu waxay sabab u noqotaa diinka inaad ka boodid. Marka si murug Ilaahay kaaga dheereeyo, si aad ugu habi ugu noqotid diinta Ilaahay. Maxaa yeele dadka qaarka Ilaahay wuxuu yidhi haddaan lagu dabawadin khayr iyo wanaag iyo masaajidkuu soo galay, wuu toobad keenay, laba maalin buu tukaday, isla markii wuxuu rabaa markuu shaqo dalbo albaabka loo furo. Masaajid markuu yimaado, sheekh fulaan hab la siiyo. Hadduu intaa waayo waa noqonayaaba, waqtiga horaa baan fiicnaaba, markaa masaajid soo galay shaqadii waan waayay buu ku leeyahay, shaqadaa laga ceyriyaba.
Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun. Masaajidku soo galay haddii lagu soo dhoweeyo oo markuu yimaadaba isla markiiba maqaayadda la geeyo, markuu bannaanka u baxana kamuunaha tago la yidhaahdo soo dhowow, shaqo faasti aabbaydaa heshay, horay shaqa uu ka helo, idma'ana bi, waa ku degaya. Albaabadii baa ka xirmay, shaqadii baa laga ceyriyey, wixii dhan. Idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi. Mas'aladu saas maaha. Haddaad macaan heshid Rabbigaa caabud, haddii qaraar kugu dhaco Rabbigaa caabud. Ambiyada dadka ugu khayr badan ayagaa ugu qaraar badan, ayagaa ugu imtixaan badan. Marka laba maalmoodna haddaad wax isugu ka toosaan diintan ku xasilaya, laba maalmood hadday wax kaa kharimaanna waa ka boodaya, sax maaha. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ciriiri iyo waxaad dareemaysaa murug soo maa. Saddex shay baa lagaa rabaa. Fasabbix bixamdi rabbika, dikrullah baa lagaa rabaa. Qalbiga waxyaalaha dejiya wey. Habi baad noqon weyda, waxbaa isku toosi weye, howlaha kala firdhaysan soo maaha, wixii baa isku imaan laha soo maaha, adduunkii baa ciriiri noqda soo maaha, daymaa jira soo maaha, problem family baa jira soo maaha, umuur baa jirta. Adduunku waa daaru ibtilaa wey soo maaha. Waxa inay isku yimaadaan soo ma rabta Ilahay isku keeno. Fasabbix bixamdi rabbik waa marka ugu horeysa. Ilaahay muxuu yidhi? Alaa bidikri illaahi eesh tatma'inu alquluub. Walaalayaal, quluubta waxaa dejiya waa dikriga Ilaahay. Haddaadan qur-aankii akhrinay oo qur-aankii marti aad ka tahay oo aadan hadda diyaar u ahayn inaad baratid oo ay kaa taagan tahay madmadooba Allah ku yaqaan, yaa loo soo dejiyey qur-aankii? Hal xaraf kama taqaanid, haddana diyaar uma tihid. Maanta waxaan sheegnay war maalinka keliya hal aayad baro, sanadkii qur-aan badan baa kuu imaanay, cilmi badan baa kuu kordhaya. Maalinkii innaa acdaynaaka alkawthar intaa keliya baro maalin walba iyo in lamida. 2 sano kadib waxaad arkaysaa adoo caalima. Laakiin tawfiiqda Ilaah baa haya. Qofku Ilahay khayr la doona baa Ilahay waafajiya, Ilahay weydiista. Annagoo dhanna Ilahay inaan weydiisanno weeye walaalayaal. Ciriiriga iyo dhibka waxaa looga baxaa soo maaha. Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiix iyo taxmiid, dikriga Ilaahay qulubta isagay ku xasishaa. Wa kun min asaajidiin iyo sujuud. Salaadu waa muhim jiddan wey. Nin baa rasuulka u shaqayn jiray, u khidmayn jiray. Rasuulkana wuxuu ahaa dadka kan ugu wanaagsan. Shay yar haddii la siiyo waa bedel siin jiray. Hadiyad yar baad u keentay, wax ka weyn buu ku siinaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Jaabir ibnu Cabdillaahi, safar rasuulka lagu jiray baa gaadiidka waxaa ahaa awrta iyo geela gaadiid dadka u ahaa. Ratigu watay baa wuxuu noqday rati tacbaan ahoo safarkii buu ka haray. Rasuulka naxariistiisa fiira iyo akhlaaqdiisa sarraysa. Wuu u soo laabtay, markaasuu yidhi ratigan waa kula haraye, iga iibi yidhi asagoo dhanba. Waa kaa iibiyey buu yidhi, laakiin rasuul Allow safarka inta lagu jiro iisi idan buu yidhi inaan anigu sii isticmaalo. Haye buu yidhi. Rasuulkuna waa u dharbaaxay, waa u duceeyey, wuxuu noqday ratigii kii ugu orodka badnaa. Safarkiisii buu ku mooday. Rasuulku guriga ugu tegey, rasuulku lacagtii buu u tiriyey. Kadib wuxuu yidhi rasuul Allow ratigii la wareeg. Markaasuu yidhi markaan kula gorgortamayey ma waxaad mooday ratiga inaan kaa qaadanaya? Lacagtii ratigiiba qaaduu yidhi. Ka war rasuulka sala Allahu alay wasallam akhlaaqdiisa. Wax yar haddii la sameeyo rasuulku waa bedel siin jiray. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Rasuulka marka nin baa u khidmayn jiray. Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka ninka u khidmayn jiray habeen buu u yeeray. Wuxuu ku yidhi wax ay weydiisa Rabbi aan kuu tuugo, aan ku weydiiyo. Ambiyada ducadooduna mustajaab wey, Ilahay horey buu ka ajiibaya. Rusushu gacmaha hadday kor u taagtaan Ilaahay waa siinaya. Rasuulka jamcaha isagoo khudbaynaya, xadiis saxiixa wey, oo salaadii khudbada u taagan, khudbadii khudbaynaya baa nin reer baadiyaa soo gala. Rasuul Allow, xoolihii waa baaba'een, abaar baa dhacday, roob ma jiro, Ilaahay noo bare. Yaa Rab, Ilaahu roobna sii. Roobkii baa da'ay isla markiiba laxdadii, ilaa isbuucii kale ayuu socday. Khudbadii buu rasuulku mambarkii furay, waa isbuucii ku xigay. Ninkii baa soo galay, yaa rasuul Ilaahay noo bari, roobkii waa naga tira bataa, naga qabto. Rasuulku waa dhoolla cadeey, allaahumma xawaalayna laa calayna, Ilaahu geesaha yaga, raxmadda Ilaahay celi lama dhihi karo Ilaahu, laakiin geesaha yaga iyo webiyada iyo meelaha u baahan Ilahu roob ku shub. Ilaa magaalada Madiine ay noqotay sidii bidaar oo kale, roobka geesuhu ka da'aya. Ambiyadu gacmaha kor hadday u taagaan Ilah waa ka ajiibaya. I weydiiso shay aan Rabbi kuu tuugaan ku weydiiyey. Ninku nin khatara buu ahaa. Muxuu Ilaahay weydiistay? Muxuu rasuulka weydiistay? Cafwan, wuxuu yidhi mas'aladayda muraafaqatuka fi ljanna weeye, aniga adiga isku boos inaan jannada ka joogno. Rasuulka isku boos inaan ka joogno maxay ka dhigan tahay? Hadda rasuulka darajada basharkan ugu sarreeya weeye, ambiyadii dhan baa ka koraysaa, ilaa rasuulka dadka dhan baa ugu koraya soo maa. Rasuulku wuxuu yidhi aw gayra dalik, arrin culus wey, wax kale, hawl kale gal. Tiibuu ku dhigay asne, maya, tiibuu tuta u gashaday, Waa ku shahiiday. Anigu booskaasaa rabaa buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi booskaasoo ma rabtid? Hey, acinnii min kathrati sujuud buu yidhi. Booskaas waxa lagu gaaraa buu yidhi sujuud badan. Intaan sameeya sameeya wax lamida. Intaa kuma darin rasuulku, laakiin wuxuu rasuulku yidhi sujuudda iigu kaalmee buu yidhi, sujuud badan samee. Sujuuddu muhim jiddan wey. Waxaad gaaraysaa boosaska ugu sarreeyaad gaaraysaa. Murugta waxa tagsiiya wey, waxa qofka ku xasiliya diinkiisa wey, dikriga Ilaahay iyo sujuudda. Kadibna maxaa laga rabaa? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waa saddexdaa shay. Fasabbix bixamdi rabbika dikrullah wa kun min asaajidiin asalaa. Athaalithna waa maxay? Alistimraariya, inaad ku sugnaatid. 2 bil baa Ilaahay caabudaysa, masaajid soo gelaysaa, 7 biloo waxaad ku diraysaa macsiya. Lama rabo. Sabar baa loo baahan yahay, diinta Ilahay lagu sugnaadaa loo baahan yahay. Waxaynu sheegnay walaalayaal waxyaalaha maaragtay qofka khayrka ku sugaya, dunuubta uu qarsanaya inuu ka fogaado, sabab waxay u noqotaa qofku inuu diinta ka gadoomo, baryada Ilaahay inuu badiyo. Waxaan kaloo sheegnay murugta, iyaduna sabab waxay u noqotaa qofka murugta markay ka badato ka badato. Soo maydna arag problem yar baa helaya qofkii, khalaas diintii o dhan waa ka boodaya. Qaar baa tareenna isku dhigay, istikhays baa ku dhacay. Istikhays hadduu kugu dhaco maaha tareen ha isku dhigi. Hadduu dhib kugu dhaco tareenka ha isku dhigi, dhaqan islaam ma aha. Hadduu dhib kugu dhaco Ilahay u sheega dhibkaada. Gabar baa rasuulka u timi, waxay ku tiri ninkaygii Ilaah baa oofsaday, ninkii baa ka dhintay, nin wanaagsan buu ahaa, way jecleen. Rasuulku wuxuu ku yidhi ducadan dheh, Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinayaa. Waxay tiri ninkayga wax ka khayr badan miyaan helayaaba? Allaahuma ajurnii, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Qofka muslimkaasaa inuu dhahaa la rabaa, Ilaahu wax ka khayr badan iigu bedel dhibkan igu dhacay. Gabadhii waxay tiri wax ka khayr badan miyaa jira? Bal dheh adugu. Ducadii bay tiri, way ku soo celisay. Muddo yar kadib rasuulkaaba soo doonay oo guursaday. Wax ka khayr badan ma heshay mase maysan helin? Adiga ha lagaa helo dikri Ilaahay, adaa xasili doonay. Wallaahi murug baa haysata sheekh, masaajidka waan ku jiraa maba ka baxoba, markaan soo galay baa wixii iga kala firdhadeen. Waa lagu imtixaanayaa weli u keeda. Dahabka ma garanaysaan? Dahabka waa shay dadku u jecel yihiin. Dahabku dahab ma noqdo, dab baa la soo geliya, buuraha laga soo qufaa, qashin baa ku raran, biro kalaa ku raran. Hadde waxa weye wuxuu qiimo ma yeelanaya, dab baa la geliya, waa la dhalaaliyaa, markaas kadib uu noqdaa shay qiimo leh. Adiga Ilaahay markuu khayr kula doono waxaa laga yaabaa in lagu imtixaano, waa lagu nadiif saad u noqotid. Rasuulku wuxuu yidhi qofka muslimkaa dhib yar ma asiiba, xataa kolay tahay qodax yar hadday muddo oo Ilaahay dartii u sabro, ajar baa laga siinaya. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu diintiisa ku sugnaado. Adduunkan waa iska laba maalin, waxay u baahan tahay juhdi badan bay u baahan tahay. Bannaanka haddaad u baxdid waxa dumar yaacaya, waxa fasaad jira, adkaysi baa loo baahan yahay. Addunyaa saaca fajcalha taaca, waa dhammaatay. Adduunyado dhan ba waa saacada la isku geey, saacaddaa daaca ka yar, subxaan Allah dheh, alxamdulilah dheh. Marka dambe waxa nin dadkii suubanaa ka mid wuxuu yidhi 20 sano ayaa naftayda waxaan ku khasbayey inay toosto, aan saa u hayay, Ilaahay waa ii toosay 40 sano oo hadda anugu 60 sanaan jira, waxaan soo maray buu yidhi raax. Naftu way toosaysaa marka dambe. Ilaahay muxuu yidhi? Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu. Taysiir baa imaanaya, waddada lagu fududeeyo, laakiin waxaa ka horreeya marka hore imtixaan. Adiga waxaa rabtaa isla markiiba haddaad qur-aankii bilowday, waxaa tiri waa soo jeesanaya qur-aankii baa laba suurad akhrisay, isla markii albaab walba dhaca kala furmay. Mid baa laga sheegayay hooyadii adday ku tiri Ilaahay albaabada kuu fur markaad Sweden tagtid iyo Yurub, xaafisyadan buu albaabada fur. Isla markii telefoon, hooyo ducadii waa la albaabada waa furmay, kii kala furmi waaye. Hooyo ma kan dambe hadduu furmay asna waa furmaya, laakiin sabar bay u baahantay. Rabbi waxaan weydiisanaynaa walaalayaal inuu xaq nagu sugo, kuwa barakaysan naga dhigo meel baynu joogno. Kelmaddeeda intaasaan kusoo koobaya. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.